الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenni fiqhu lmanhaji, siba waxaynu ku jirnay weysadii. Waxaynu ka soo baxnay faralyaalkii ama arkaantii ay weysadu lahayd, halkana sunnayaasheedii ayaynu ka gelaynaa. Faralyaalka macnaheedu waxa weeye waa waxyaalaha ilaa lala yimaado aanay weysadu ansaxaynin, wax ka mid a haddii laga tagana weysadii aanay jiraynin. Sunnayaashuna waa waxyaalo wanaagsan oo qofku ajriga abaalmarinuu ka helaya hadduu la yimaado, ase hadduu ka taga aan weysadii waxba u noqonaynin. Sunan lwuduu waa weysada sunnayaalkeedii. Lilwuduu'i weysada sunanun kathiira, sunnayaal fara badan baa u sugnaaday. Nadkuru waxaan sheegaynaa ahamahaa, kuwa ugu muhiimsan ayaan sheegaynaa. Wahiya taasina waxa weeye: waaxid, atasmiyatu fi ibtidaa'ihi, bilowgiisa inuu qofku bismi illah yidhahdo markuu weysaysanayo. Rawa Nasaa'iyu, Imaamu Nasaa-i ayaa warinaya biisnaadin jayidin can Anasin radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu uhi: talaba waxay dooneen bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka qaarkood, waduu'an, biyo ay ku weysaystaan. Falam yajiduu maa'an, biyo may helin dabeed. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu: hal maca axadin minkum maaun? Mid idinka mida wax biyaa ma hayaayo? Mid idinka mida agtiisa wuxun biyaahi ma yihiin? Fa utiya, waxaa loo keenay oo loola yimi maa-in, biyo. Fa wadaca yadahu, gacantiisii shariifada ahayd ayuu fil inaa'i, weelkii dhex geliyey, alladii fiihi ilmaa, biyuhu ay ku jireen. Uma qaala wuxuu uhi: tawada'uu, weysaysta, bismi illaahi, ilaahay magaciisa ku weysaysta, ay qaa'iliina daalika, idinkoo odhanaya, cinda alibtidaa'i bihi, markaa bilaabaysaan bismi illaahi idinkoo odhanaya. Qaala Anas wuxuu yidhi: fara'aytu lmaa'a, biyihii ayaan arkoo yafuuru, ka soo burqanaya, min bayni asaabicihi, nabiga sala allahu alay slam farihiisa dhexdooda biyihii oo ka soo burqanaya ayaan arkay. Xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, ay jamiicuhum, ilaa dhammaantood, macnaha tawada'uu jamiicuhum, ilaa dhammaantood ay wada weysaysteen. Wa kaanuu naxwan min 70, waxaanay ahaayeen kuwo 70 u dhow ayay ahaayeen buu yihi Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Xadiidka waa saxiixulisnaad, sida uu Nasaa-i ba isnaadun jayidun inoogu sheegay. Waxaanu tilmaamayaa in qofku marka uu weysaysanayo uu bismi illaahi yidhaahdo. Xadiid kale ayaa isaguna tilmaamaya, Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo ay warinayeen, sanadkiisuna saxiix yahay, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Weyse uma jirto qofkaan Ilaahay magaciisa ku xusinaya bismi illaahi aan odhanin. Marka culimada xadiidkaa saxiixinaysaana waxa weeye sida Imaamu Axmed oo kale, waxay ku tegayaanba inay waajib tahay, Imaamu Axmed iyo asxaabtiisu, inay bisinka inuu qofku marka weysaysanayo qabsadaa inay markaa waajib tahay. Qolyaha kale inay waajib ahayn qabaana, macnaha waxa weeye weyse dhammaystirani qofka umay sugnaanin weeye macnaheedu. Waxaaba dhacda haddii uu qofku meelaha qaarkood imanka xamaamyada iyo suuliyada iyo weynaga iskaga weysaysanaa, marka halkaana dee inaan wax dikri ilaahaya lagu soo qaadin ayay ahayd. Muxuu samaynayaa markaa? Culimada qaari waxay dhaheen dikrigana la horraysiinayaa oo bisinkii uu qabsanaya, oo maanta maxalkan iyo meeshan dhowriddeeda waxaa laga horraysiinaya dee adiladan tilmaamaysa in Ilaahay magaciisa lagu weyso bismi illaahi la yidhahdo. Culimada qaarna waxay dhaheen maxalkaa la horraysiinayaayo bismi illaahi ma odhanaye, yacni weysadii unbuu iska bilaabanaya. Hay'atulkibaarka oo kale waxaan argayaa iyagoo leh hoos ayuunbuu bismi illahi u odhanayaa, kor ugu dhawaaqi maayo. Itnayn, gaslu lkafayni, waa labada kaf maydhidooda, labadaa jalaqlay.
Labadaa gacmaha intooda hore in la maydho halaatan, saddex jeer, qabla idkhaalihim alinaa, intaanad weelkii gelinin aad biyaha ka darsanaysay inaad saddex jeer maydho. Rawa albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd radia allahu canhu. Waqad su'ila, iyadoo la weydiiyey Cabdillahi bnu Zayd, can wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weysadii nebiga. Fadacaa, waxa uu u yeedhay oo uu dalbay bitawrin, weel naxaas ka samaysan ama jaandi oo min maa'in, biyo ah. Fatawada'a lahum, uu weysaysay wuduu'a nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weysadii nebiga sala allahu alay slam oo kale. Dabeetana macnaha wuxuu doonay inuu weysaysto weysadii nebiga oo kale. Fatawada'a ay araada an yatawada'a lahum, wuxuu doonay inuu weysaysto oo kale wuduu'a nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weysadii nebiga oo kale. Fa akfa'a, waxa uu ku shubay calaa yadihi, gacantiisa, min atawri, weelkii jaandiga ama sufurka ahaa ayuu kaga shubay. Fagasala yadayhi halaatan, gacantiisibuu saddex jeer maydhay. Intuu weelkii gacantiisa kaga soo shubay ayuu saddex jeer maydhay. Uma adkhala yadahu fi linaa, kadibna weelkii ayuu gacantiisii dhex geliyey. Atawru waa inaau min nuxaas, fa akfa'ana waa saba, waa uu ku shubay weeye. Xadiidka markaa waxa uu ina tusinayaa inta aanad gacanta aad weelkii aad biyaha ka darsanaysay markaad weysaysanaysa aanad gelin inaad saddex jeer gacanta maydho oo aada nadiifiso. Masaladan ama xadiidkan uu tilmaamayaa waxay ka mid tahay waxyaalahay u daliishadaan shaaficiyadu in hadday biyuhu yar yihiin marka wax lagu maydhayo inaan wixii lagu maydhayay la dhex gelinin ee biyihii dusha lagaga shubo, oo gacanta adigu hayso dusha aad kaga shubto. Haddaad mara maydaysa, mar haddii biyuhu yar yihiin in biyaha dusha laga shubay aan la dhex gelinin. Talaata, isticmaalu siwaak. Qodobka saddexaad ee sunnahayna waxa weeye isticmaalka cadayga, oo qofku marka weysaysanaya inuu cadaydo. Waa limaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, oo waxay Bukhaariyo Muslim wariyeen baa u daliilay, wagayruhuma, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu yihi: lowlaa ana shuqa, haddii aanan ku dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda oo aanay mashaqo iyo dhib ku noqonaynin, la amartum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadeesho ayaan fari lahaa, maca kulli wuduu'in, weyse kastoy weysaysanayaan inay cadaydaan baan fari lahaa. Ay la amartum amra iijaabin, amar waajibina ayaan fari lahaa oo waajib baan kaga dhigi lahaa. Laakiin haddaan waajib ka dhigay inay dhib ku noqotaan ka baqanaya, markaa amar sunno ah ayuumuu nabigu sala allah alay slam inaan faray. Wa hada kaasina daliilu istixbaabi mu'akad, waxa uu yahay daliilka sunanimada la adkeeyey. Waa sunno weliba la adkeeyey oo sunno markaa fudud aan ahayn. Arbaca wa khamsa, almadmadatu walistinshaaq, waa luqluqasho iyo sandaarsasho, bilyadi lyumnaa, gacanta midig inuu ku luqluqduu ku sandaarsado, walistinhaaru, inuu iskaga soo saaro, bilyadi lyusraa, gacanta bidix. Oo waxaad ku luqluqanaysaad ku sandaarsanaysaa waa gacanta midig, dabeetana waxaad sankii kaga soo saaraysaa waxa weeye waa gacanta bidix. Leannahu waxaa la yidhahdiyo wixii wasakha oo kale waxaynu nidhi gacanta bidix baa loo isticmaalaya, midigta loo isticmaali maayo. Oo marka intaad saa tiraa midigta saa ku odhan mayside, midigta intaad saa ugu isticmaasho ayaad bidixda haddana saa ku odhanaysaa. Jaa fi xadiidi Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu asaabiq, xadiidkii Cabdillaahi bnu Zayd ee inoo soo horeeyey oo Bukhaariyo Muslim warinayaan waxaa ku yimi: fatamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanhara, waa iska soo saaray biyihii ee uu sanka geliyey, bihalaadi kharabaatin, saddex darsasho. Ee yatamadmadu, waa luqluqanayey, wayastanshiqu, waa ka sandaarsanayey, min karfatin waaxidatin, darsasho keliya ayuu isu marinayey. Markaasuu haddana mid labaad soo qaadanayu isu marinayey, markaasuu mid saddexaad soo qaadanayu isu marinayey. Taas ayaana saxiixa, xadiis saxiixa oo qura kumay soo aroorin in la kala fasliyo oo la kala saaro oo luqluqashadana mar loo qaado, sankana mar loo qaado. Sita, takhliilu lixyati alkathati, Garhkii faraha badnaa in la takhliiliyo xagga hoose laga soo geliyo, sunnayaasha ayaa iyaduna ka mid tahay. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu warinayaa xadiis sanadkiisuna saxiix yahay, can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a, marka uu weysaysto, macnaha yatawada'u markuu weysaysanaya laga wadaa, akhada kafan, wuxuu qaadi jiray sacab, min maa'in, biyo ayuu qaadi jiray, fa adkhalahu, dabeedna waxa uu gelin jiray taxta xanakihi, halkaa dhanxaragiisa hoostiisa, xaggaa hoose ee dhanxaragee lafgareeda hoosteeda ayuu gelin jiray. Fakhallala bihi lixyatahu, garhkiisa ayuu dabeetana dhex gelin jiray oo xaggaa hoose ka soo dhex gelin jiray. Wa qaala, waxaanu markaa yidhi, macnaha yaquulu, wuxuu odhan jiray: haakada amaranii Rabbii caza wajal, sidaas ayaa Ilaahay i faray inaan markaa u weysaysto. Sabca, masxu jamiici ara's, madaxa dhammaantii oo la wada masaxo. Waataynu soo tilmaaminay Shaaficiye inay inta ugu yaruun madaxa in laga masaxo ay qabaan, walow xataa hal tin oo xadka madaxa aan ka baxsanaynba ha ahaatee. Inta badanna madaahibtu waxa uu mid waajibiyo ka kalena sunno ayuunbuu ka dhigaa, oo waxay yidhahdaan khuruujan min khilaafi man awjabahu bay yidhahdaan, innagoo ka baxayna khilaafka cidda waajibisay, oo waxaa la yidhahda alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab baa la yidhahdaa. Markaasaa daraaddeed buu markaa tan sunno uga dhigay. Jaa waxaa yimi fii xadiidi Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu, famasaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu ku masaxay, biyadayhi, labadiisa gacmood, fa aqbala bihimaa, waa soo qaabiliyey, wa adbara, xagga dambena waa u jeediyey. Taa haddaba aqbaliyo adbaradaasuu inoo fasirayaayo, bada'a bimuqadami ra'sihi, madaxa xagga hore ayuu kaga bilaabay oo labadii gacmood oo ishaysa ayuu markaa xaggan hore kaga bilaabay, uma dahaba bihimaa ilaa qafaahu, ilaa qadaadka ayuu gaadhsiiyey, xataa rajaca, ilaa uu soo noqo, uma raddahumaa, waa soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, ilaa uu markaa ku soo noqday halkii uu ka bilaabay. Marka hore saasuu odhanaya, haddana waa soo celinaya, halkii ayuu soo gaadhsiinaya. Sidaas weeye sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam in loo weysaysto. Tamaaniya, waa sideed, takhliilu maa bayna asaabici lyadayni warijlayni bilmaa, waa in la takhliiliyo, la dhexgeliyo faraha gacmaha iyo lugahaba. Takhliilu maa, shay in la takhliiliyo, la dhexgeliyo, takhliilu maa bayna asaabici lyadayni warijlayni, waxa u dhaxeeya faraha gacmaha iyo lugaha, bilmaa'i, biyo in la dhexgeliyo weeyaan. Ama alyadaani, labada gacmood, fa bitashbiiki baynahumaa, wuu shabagayn, shabag buu ka dhigi oo sidaasuu isu dhexgelinayaa si ay markaa biyihii ay u wada gaadhaan. Wa ama rijlaani, labada lugood, fa bikhinsaриlyadi lyusraa, faryarada gacanta midig ee gacanta bidix ayuu ku takhliilinayaa. Yabda' wuxuu ka bilaabayaa bikhinsari rijli lyumna, lugta midig faryarteeduu ka bilaabay oo faryarada gacanta bidix buu ku takhliilinaya, gacanta midig faryaradeedu xagga hoose ka soo gelin, dabeetana farihii ilaa suulka ayuu saa u soo wadi. Wayakhtatimu, waxaanu ku gebagabayn bikhinsari rijli lyusra, lugta bidix faryaradeeda, oo faryarada lugta midigtu ka soo bilaabu saa u soo dhexgeliyo suulka, suulka bidix buu ku xigsiin, fardhexadii mudsada dhexdooda saasuu wadaya, faryarada lugta bidix ayuu ku khatimayaa. Markaa bikhinsarin, min khinsarin ilaa khinsar bay yidhahdaan, macnaha yukhalilu bikhinsar, faryarada gacanta bidix buu ku takhliilin. Wayabda'u min khinsari lyadi rijli lyumna, wuxuu ka bilaabayaa faryarta lugta midig, wayakhtimu ilaa birijli bikhinsari rijli yusra. Marka waa bikhinsari, min khinsari ilaa khinsar. Can Laqiid bin Sabira radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul llahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii can ilwuduu, waysada iiga waran. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: asbiq ilwuduu'a, waysada dhammaystiroo taam yeel, wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhexgeli, wabaaliq, ku xeel dheerow, Fil istinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheero oo si fiican sanka biyaha u geli, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidka, wasaxahu Tirmidi wakayruhuma, waa saxiix yeeleen. Xadiidkuna sidaa uu sheegay sanadkiisu waa saxiix. Xadiidku markaa ina tusinayaa in weysada la dhammaystiro, farahana markaa la takhliiliyo, kuwa gacmahana la isdhexgeliyo, kuwa kalena sidaa loo takhliiliyo. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinayaa weliba dee sandaarsiga, luqluqashadina waa lamida, inuu qofku ku xeel dheeraado inuu sooman yahay mooyaane. Hadduu sooman yahay yacni ku xeel dheeraan mayo, oo inaad kor fiifu tidhaahdo iyo khaakh inaad biyaha kor u tidhaahdo iyo lama ogola, waayo haddaad mubaalaqada iyo xeeldheeraanshaha samayso oo ay kugu siibtaan, soomkaaga wuu jabaya. Haddiise adigoon ku xeel dheeraanin si caadiya unu luqluqdo u sandaarsanaya ay kugu siibtaan, macnaha soomkii waxba kaa noqon maayo, gabadhfal maad samaynin. Asbiq waa akmilhu, kaamil yeel, wa atimahu, dhammaystir, biarkaanihi wa sunanihi, arkaantiisa iyo sunayaashiisaba adigoo la imanaya. Wa can ilmustawrad, Mustawrid waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam ayaan arkay, tawada'a, isagoo weysaystay, fakhallala, waxa uu dhex geliyey, asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, bikhinsarihi, faryarta gacanta bidix ayuu dhex geliyey. Rawaahu Ibnu Maaja. Xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey, sanadka xadiidkuna waa saxiix. 9, waa sunnihii sagaalaad, masxu ludunayni, labada dhagood oo la masaxo weeyo, daahirihima wa baatinihima, korkooda iyo baatinkooda iyo hoostoodaba, bimaa'in jadiidin, biyo cusub, gayra maa'i ra'si, oo biyihii madaxa aan ahayn. Waa sida shaaficiyadu ay qabto, waxay leeyihiin sunnuhu waa in dhagaha xaggooda dambe, xagga daahirkooda iyo xaggoodan hore intaba waa in biyo cusub oo kuwii madaxa aan ahayn lagu masaxo. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay slam masaxa bira'si, ayuu masaxay, wa udunayhi, labadiisa dhagoodna waa masaxay, daahirihima wa baatinihima, daahirkooda iyo baatinkoodaba wuu masaxay. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wasaxaxahu, waanu saxiix yeelay. Xadiidkuna waa xasanu saxiix, sidaa Tirmidiba u sheegay. Markaa wuxuuna tusinayaa madaxii iyo dhegihii korkooda iyo hoostoodaba inuu masaxay, laakiin inuu markaa biyo gaara ku masaxay iyo inuu kuwii markaa madaxa ku masaxay inooma kala sheegin. Wa cinda Nasaa'iy masaxa bira'sihi wa udunayhi buu masaxay, baatinahumaa, baatinkooda, bilmusabbixatayni, labadaa lagu tasbiixsado, tanunbaa lagu tasbiixsadaa midiga, tan kale laguma tasbiixsadae, ayuu ku masaxay, yacni baatinkooda. Wa daahirahumaa, daahirkoodana, ama wadaahirihimaana, biibhaamayhi, labada suul buu ku masaxo. Waa saynu nidhaahno oo labada suulla dushaasaad ka marin, labada faroodoo lagu tasbiixsadana waxaad markaa xaggaa hore ayaad ka marinaysaa. Wa qaala Cabdillaahi bnu Zayd wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay oo yatawada'u, weysaysan, fa akhada maa'an, biyo ayuu qaaday, liudunayhi, labadiisa dhagood, khilaafi almaa'i aladii akhadahu lira'sihi, khilaafsan oo aan ahayn biyuhu madaxa u qaaday. Rawaahu Alxaakim baa wariyey. Wa qaala canhu alxaafid Dahabi, wuxu uhi saxiixun. Waxaan arkay buu leey Cabdillahi bnu Zayd isagoo nabigu weysaysanayo, waxa uu u qaaday labadiisa dhagood biyo aan ahayn biyuhu madaxa u qaaday. Taas ayay markaa u deliishadeen. Laakiin sidaa dee Alxaafid Ibnu Xajar baa uu Buluuqulmaraamka ku caddaynayey, riwaayadan waxaa lagu tiriyey inay tahay shaad. Riwaayada maxfuudadaahi waxa weeye waa ta Imaamu Muslim leeyahay: wa masaxa bira'si bimaa'in gayri fadli yadayhi, wuxuu madaxa ku masaxay biyo aan ahayn kuwii gacmaha ka soo hadhay, gacmaha meelidoodii kuwaan kuwaas kuwii ka soo hadhay aan ahayn ayuu ku masaxay, oo macnaheedu iyo kuwii madaxa uun ayuu ku masaxay. Marka sida saxiixayna waxa weeye, ama sunnaha nebiga ama hadiga nebiga sala allahu calayhi wasalam marka loo tago, inay dheguhu ka mid yihiin madaxa, oo qoyaankaa madaxa aad ku masaxduma dhegahana aada raacinaysaa. Laakiin shaaficiyadu dee ayagu sanay qabaan, daliilkoodina waa kaa. 10, atahliisu fi jamiici faraa'id alwuduu'i wa sunanihi, waa in la saddex saddexeeyo dhammaan faralyaalka weysada iyo sunnayaashiisaba.
Faral iyo sunnaba weysada meelihii la maydhaya, meelihii la masaxayaba in saddex saddex laga dhigo. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey ana Cuthmaan radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: alaa uriikum, miyaan idin tusinaynin? Bimacnaa waan idin tusinayaa wuduu'a rasuulilahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay weysadiisii ayaan idin tusinayaa. Uma intaa alaa uriikum, miyaan idin tusinaynin? Macnaa waan idin tusinayaa weeye. Uma intaa kadibna tawada'a halaaan halaaan, saddex saddex jeer ayuu weysaystay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sida ka sugnaatay marmar wuu xubnaha oo dhan wuu ka wada dhigay, laba labana waa ka sugan tahay xubnaha badidooda, saddex saddexna waa ka sugan tahay. Mar xubnaha qaar mid, mar laba ayadana waa ka sugan tahay, uu isdhex geliyey ayadana waa ka sugan tahay. Masalada in madaxa masaxiisa la saddexaysanayo xadiidkan Cuthmaan ee caamka ah oo kale iyobay deliishanayaan, laakiin axaadiida saxiixa waxay tilmaamaysaa nabigu sala la alay slam madaxa hal mar inuu masixi jiray. Hal xadiid oo saxiixa oo sariixa, macnaha sugan oo ay masaladuna ku caddahay, nabiga kagamay sugnaanin sala allahu calayh wasalam inuu madaxa saddex jeer masaxay, bal axaadiida saxiixa ee sariixi waxay tilmaamaysaa hal mar inuu masixi jiray. 11 ka 11aad waa taqdiimu lyumna cala alyusra, in midigta laga horaysiiyo bidixda, fi lyadayni warijlayni, labada gacmood iyo labada lugoodba. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa tawada'tum, markaa weysaysataan, macnaha aradtum alwuduu, weyse markaa doontaan, fabda-uu bimayaaminikum, midigyaalkiina ku bilaaba. Waa xubnihii markaa dee saa u kala soconay labada gacmood iyo labada lugood iyo. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey, asxaabu sunan oo dhan baa xadiidka wariyay, Ibnu Maaja oo keliya maahe. Sanadka xadiidkuna waa saxiix, xasanu saxiix baa lagu tilmaamay. Dalla calaa dalika aydan waxaa kaloo tusinaya xadiidu saabiq, xadiidkii horee horeeyey fii faraa'id alwuduu, faralyaalkii waysada ka hadlayey ayaa iyaduna tilmaamayey inuu gacanta midig, haddana gacanta bidix, lugta midig, lugta bidix, xataa ashraca fi saaqi iyo fi siduu xadiidku fi lcaduudi xadiidkii tilmaamayey. 12 waa sunnihii 12aad. Addalku waxa weeye waa duugid iyo gacanta marinteeda. Faralku waxa weeye haddii aad qasabad soo qaadato oo aad gacantii wada mariso, wejigii biyaha markaasa aada ugu shubto ama lugihii, faralkii waa kugu filan yahay. Laakiin sunnuhu waa maxay? Waa inaad gacantiina u raaciso, biyo qaadud mariso oo aad markaa masaxdo, aad duugto. Markaa maxaa looga jeedaa? Wahuwa imraarulyaddi, waa gacantoo la mariyo cala alcudwi, xubinka, cinda qaslihi, marka la maydhayo in gacantii la mariyo. Rawaa Axmedu fii musnadihi, wuxuu ku warinayaa can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam tawada'a, waa weysaystay, fajacala yaquulu yafcalu, yaquulu hadda waa yafcalu, wuxuu gudagalay inuu sameeyo haakadaa, sidaasoo kale, macnaha yadluku, inuu markaa gacantii marmariyo, yaquulu yafcalu, inuu gacantii marmariyo. Fi lmisbaax, kitaabka luqada Misbaax la yidhaahdo, dalagta shaya, dalagta ashaya min baabi qatala, marastahu biyadika, gacantaadaad marisay wey. Wa dalagta annacla bilardi, yani kabtii ayaad dhulkii ku duugtay, masaxtahaa bihaa, waad ku masaxday weeye. Yaquulu cabara Cabdullaahi bilqowli can ilficli, Cabdillaahi baa wuxuu kaga cabiray qowl buu ficil ka cabiray, yafcalu haba kulan buu yaquulu yidhi, waana wax luqada ku sugan, yaquulu oo bimacnaa yafcalu ah, qaala bimacnaa facala ah, wuu sameeyey. 13 waxa weeye kii 13aad, itaalatu almuwaalaatu, waa xidhiidhin, ey gaslu lacdaa'i, waa xubnaha oo lagu maydho bitataabuci, israacin, min gayri inqitaacin, iyadoon la kala goynin oo la kala saarin, waa in la israaciyo, israacin weeye. Bixaydu si oo yaqsilu ama yuqsalu la maydhi alcudwu thaaniyi, xubinkii labaad, Qabla an yajifa alawalu, kii hore intaanu angegin, xubinkii hore intaanu angegin, waa inaad kii labaadna aada maydhaa, itibaacan linabiyi sala allahu calayh wasalam, iyadoo nabiga arrintaa lagu raacayo. Waa limaa mara macaka, wixii ku soo maray, min axaadiisin tadullu calaa dalik, axaadiid arrintaa tusinaysa ayaa markaa ina soo martay. Dee xadiidkii Imaamu Muslim aynu xalayta tilmaamaynay, ninkii weysaystee meel ciddi oo gomadiisa kaga tegey, dee wuxuu ku yihi noqo oo weysada wanaaji. Axaadiid kale oo arrintaa tilmaamaysaana iyaduna way jirtaa. Markaa waxay u daliishanayaan xataa Maalikiyada oo markaa qabto muwaalaadku inuu yahay dee arkaanta weysada ka mid yahay ama waajibaadka ayaa daliishanaya xadiidka, iyaguna waa sunna bay yidhahdeen. Qofkii markaa isagu dee saliimka ahayee bad qabay, waxa u bannaan dee inaad imika aada lugaha mooye inta kale aada imika maydho, caaw oo dhan iska soo jeedo, salaada subax marka la gaadhan luga aad raacisaa kuu bannaan, qofku hadduu saliim yahay. Laakiin qofka salasulbowlka isagu waa inuu ama dee xadadku ka soco waa inuu israaciyaa. Wadukhuululwaqti walmuwaalaatu lidaa'im alxadath, waataynu ku soo maraynay safiinihi iyo kutubtii kale ka dambeysay. 14 waa sunnihii 14aad, itaalatu algurati wataxjiil, in weysadii la geliyo lagu dheereeyo fooda iyo xubnaha. Waalguratu, qurada hadda waxaa laga wadaa gaslu juz'in min muqadam ara's ama guslu juz'in min muqadam ara's, in la maydho qeyb ka mida madaxa xaggiisa hore oo aan intii wejiga un lagu ekaanine madaxana la yargeliyo. Wataxjiilu, taxjiilkuna waxa weeye gaslu maa fowqa almirfaqayn, waa labada xusul wax ka sarreeya in la maydho, filyadayni, labada gacmood, oo mirfaqaynka unaanad ku ekan aad yar dhaafiso. Waa fowqa alkacbayni, labada kuraamood wax ka sarreeya, fi rijlayni, labada lugood inaad kuraamahana ka sarraysa xagga maydhidood xoogga geliso. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: ina ummatii, ummaddayda, yudcauna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, guran, ayagoo weji cadcad, muxajaliina, oo xubna cadcad, min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeedii daraaddeed. Faman istadaaca minkum an yutiila quratahu falyafcal. Intaasi waa intii ay mudrajka odhan jireen, yani culamaa musalax oo xadiidka nabiga kaba mid ahee, waa hadal Abu Hurayra leeyihi: faman yafcal, faman istadaaca minkum, kaa awoodo ee kara, an yutiila quratahu, inuu halkaa fooda iyo xubnaha ku dheereeyo weysada, falyafcal, ha sameeye. Rawahu lbukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin cinda Muslim, riwaayo Imaam Muslim leeyahay, falyutil quratahu wa taxjiilahu, ha ku dheereeyo foodiisa iyo xubnihiisaba. Guran jamcu aqar, aqar ayaa gura lagu jamciyey, guran lagu jamciyey, ey dii gura, isagoo gura leh. Wa hiya guraduna bayaadun fi ljabha, waa caddaan wejiga ah, siiba faraska oo kale. Muxajaliina min ataxjiil ayay ka ahaatay. Wa huwa bayaadun fi lyadayni warijlayn, waxa weeye waa caddaan gacmaha iyo lugaa ku sugan. Wa hada kaasina tashbiihun, waa shabihidiya wax kale u ekaysiin, lianna alasla, asl waxa weeye fi lgura wataxjiil an yakuuna, inay hadaan, fii jabhati alfarasi, faraska wejigiisa, wa qawaayimihaa, iyo qoobo adimadeeda. Waalmuraadu hunaa, halkanse waxaa looga jeedaa annuur aladii yastac, nuurka ka soo ifiya ka soo bixi, min almu'miniina, mu'miniinta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waana nuurka nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku soo soocanayo. Ee markii la yidhi cidda aan hadda imanin ee saxaabadaadaas eed ku garan ummadaada ah, waa kii yidhi qof gale faras qoobabka iyo yacni wejiyada cad oo dhex joogan bayna khaylin duhmin buhmin, fardo madmadow oo isku wada nooca oo isku wada midaba, la yacrifu khayla, miyaanu faraskiisii isagoo qoobabkii wejiga caddaa miyaanu ka garanaynin? Markaasuu ummadayda maalinta qiyaamaha intii weysadu gaadhayba iyadoo werwarayso oo ay dhalaalayso ayay soo baxayaan oo lasoo saarayo, taas ayaan kusoo soconaya. Markaa ninkii islaamka sheeganaye.
Ama ruuxii dumara islaam sheeganayeen kubkooda oo weysa marin, dee gaaladaasuma maalintaa iska raacayo, wax nuurahoo lagu soo saaraya ma jirto. Waanay jiraan dad waaweynoo dee aan weligoodba Ilaahay wejigaa dhulka u dhigin ama aan kubkooda aanay weysa marin. Sidii nin beri aanu intuu wax dilay aanu xukumaynay, ayaa markii aanu xukuneen ninkii hala dilo, ayuu ninkii ku yidhi aan wax ka codsanaya ogolaada. Markaasaanu nihi fadal. Markaasuu yidhi inankaagii meeshaan ku dilay maad joogin, aniga ilah uma isogin, waxaanay 60 jir aan weli kubkiisa weysa marin buuri. War Ilahay inaanu toobadlaan kugu dilin, toobadlaan haygu da magagii qaada buuri. Markaasuu yihi xoola aan inankaygii ka qaatoon daan kaa dhiga xaaraan bay iga yihiin buuri. Markaasuu yihi geeridu waa xaq, ta lagu sheegunbaa yar dhib badan mooyaane waa xaq. Waar wadaadooda gunaanad buuri. Markaasaa waxoogay intaan ku tufay ayaa daqiiqadiiba la qaado masaa baas la mariyey. Markaa waad argi kartaa qofka dee ilaa hadal xad gaadhay ee kule weligay kubkayga weysa ma marin, dee maalinta qiyaamaha markaa maxaa lagu nabigu sala alla alay slam ku garan ama uu kula soo bixi doonaa ama umadiisa ku noqon doonaa. Ilahay waxaanu baryaynaa inuu diinta iyo xaqa ina waafajiyo. Dariskii qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.